Ugaas Cabdidaahir halkaa laga wada sharaxay wuxuu qayb weyn oo khayr iyo nabadeyn iyo dowlad dhiskii, geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo midkii isteedyada oo uu ugu horeeyo stateka sida gaarka ah uu uga soo jeedo ayuu qayb weyn ka soo qaatay. Taariikh wanaagsan oon dadku ka wada shaqayn, oon dadku wada helin wuu soo qaatay. Amaalkeeda iyo jisadeedoo khayr Allaha siiyo. Runtii waxaan rabaa si guud haddana inaan uga tacsiyeeyo Soomaali. Ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Maadaama anugu hadda aan microfoonka hayana ugaas reer Galmudug uu ahaa, si aanan Soomaali iyo Galmudug uga tacsiyeynaya. Waxaana leeyahay shaqadii uu hayay oo uu soo qabtay oo uu qaranka iyo bahweynta si gaara meel walba uga hayayna bedel khayr qaba. Ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynaa iyagana inay awlaad baariya usoo duceeya waa yihiine inay ahaadaan oo ku sugnaadaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkii soo tacsiyeeyey, maal ku baxshay, wakti ku bixiyey, Qur-aan usoo aqriyey, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin intii ka soo qayb gashay ugaaska tacsidiisa oo qaybahaas kala duwan uga soo qayb qaadatay, siday yihiin, noocyada ay yihiin, inta ay yihiin ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale dadkii qabanqaabada iyo iskudubaridka iyo gogosha sharafta badan iyo agaasimay iyagana inaan u ducayno oon idhaahno waa mahadsan tihiin. Ugaaska mansabkii iyo mudnaantii uu lahaa iyo sidii uu ummadda ku lahaa ayaad u qabanqaabayseen, u agaasinteen. Waa mahadsantihiin, adinkana ajar iyo xasaan Allah idinka siiyo. Waxaan u dardaarmayaa sida Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, wax wanaagsan ummadda anfaca waktiga iyo cimriga la haysto ha lagu bixiyo. La joogi mayo, la noolaan mayo. Qof walba wanaag lagu xasuusto iyo khayr lagu xasuusto inta uu joogo iyo waktiga uu haysto iyo xilka uu hayo ummadda ha uga faa'iideeyo. Haddii aad dhibaato iyo dadku ay intay muddada ay joogaan ay ka shaqeeyaan oo wax wanaagsan oo ummaddu aan laga shaqayn, dhibkeeday leedahay. Maalintii xisaabtii Allana waa kugu dambaysaa, dadkuna way xasuusanayaan. Weliba si gaara waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, dalkan hadda kacaakufka ku socday oo soo kabashada ku jira, sidii Ugaas Cabdidaahir oo kale waxaan khayr ahayn yaan la sheegi, oo wanaag ha la sheego, wax fiican ummadda ha la soo gudbiyo, oo walaal kastaahi halkaas inayna sugayso maalintaasna markhaatigaasoo kale uu u baahan yahay ha ogaado, markhaatigaasoo kale uu baahan yahay. Dadku hadda xoogaa waa la soo baraarugay. Qof kastoo khayr iyo wanaag iyo nabad ka shaqayn jiray, runtii dadku waa xilliyo waxaa lasoo maray uun iska barwaaqaysnaayo aan aysan wuxuu kala socnaa jirin. Waxaa runtii wax weyn noo ammaantay inaan qofkii khayr lahaa khayrkiisa sheegayno. Mar kale ducadii, Qur-aankii, tacsidii Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo Ugaas Cabdidaahir, jannadiisiina ha ku bashaareeyo, annagana gadaashiis nama fidneeyo. Ehel, qaraabo, Soomaali, statekii Galmudug intabana samar iyo iimaan. Waxaan leenahay halkaasay maantay ducadii Qur-aan akhriskii noogu soo gabagaboobay. Mar kale intii ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala ugaaska gadaashiis waxaan leenahay tawfiiq iyo talo iyo meeshuu ku jiray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.